Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu ku falanqayn doonaa ciidamada militariga wadanka Ruushka oo gudaha u galay magaalo istaraatiiji ah oo ciidamada Ukraine ay ka qabsadeen. Arrintan waxay ka bedeli karto furumaha hore ee dagaalka ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa, iyo ciidamada reer galbeedka ee ku sugan wadankan Ukraine ee taageeraya ciidamada wadanka Ukraine oo niyadjab ka muujiyey in magaaladaasi ay gasho gacanta ciidamada Ruushka. Ruushka sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu ka mid yahay shanta dal ee ugu sarreysa ee dhoofiya wax soo saarka dhinaca hubka ee dalalkaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waraysi kooban oo uu kaga hadlayo in wadankiisa uu ka mid yahay shantaasi wadan ayaanu falanqeyn ku sameynaynaa. Wasaaradda difaaca wadanka Maraykankana waxa ay ku dhawaaqday in cunaqabatayn ay saarayso wadanka Suudaan oo ay ku eedeysay in dowladda wadanka Suudaan ay isticmaashay hubka kiimikada sanadkii lasoo dhaafay. Suudaan si adag ayay uga hadashay, waxa ayna ku tilmaamtay inay tahay rakaato Maraykanka uu doonayo in wadankaasi Suudaan uu ku qabsado. Iyo ciidamada militariga wadanka Suudaan oo qabsaday magaalo istaraatiiji ah oo koonfurta gobolka Kordofan ee ku taalla. Arrintan iyadana furumaha hore dagaalka waxay kusoo kordhin karto ayaanu eegi doonaa. Bal marka hore aynu ku bilowno wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka oo Khamiistii toddobaadkan ku dhawaaqday in ay cunaqabateyn ay kusoo rogi doonto wadanka Suudaan oo ay ku eedeysay in dowladda wadanka Suudaan ay isticmaashay hubka mamnuuca ah ee kiimikaalka loo yaqaano sanadkii lasoo dhaafay. Go-aankan ayaa waxa uu yimid kadib markii wasaaradda ay sheegtay in baaritaan xoogan oo la sameeyey lagu ogaaday, xilli koongareeskana la ogeysiiyey macluumaadka ku saabsan xilliga la isticmaalay hubkaasi ee loo isticmaalay dagaalada ka dhanka ah ciidamada RSF. Ciidamada militariga wadanka Suudaan ayaa Jimcihii shalay iyaguna ku tilmaamay cunaqabatayntaasi Maraykanka uu ku dhawaaqay mid khatar ah oo dowladda ee ka dhan ah, looguna talagalay mid siyaasadaysan oo rakaato ah oo dowladda la doonayo in lagu qabsado. Waxa ay sidoo kale ay ku tilmaameen, wuxuu sidoo kale ku tilmaamay afhayeenka ee ciidamada militariga wadanka Suudaan, ninka la yidhaahdo Generaal Nabil Cabdallah, ee war-saxaafeed uu soo saaray in Maraykankana uu ku eedeeyey in laftirkooda ay isticmaaleen hubkaasi kiimikada, laakiin aan cidina la xisaabtamin, xilli uu sheegay eedeyntan ee Maraykanka ee ah in hubkaasi Suudaan lagu isticmaalay sanadkii hore ay tahay mid aan waxba ka jirin, baaritaankaasina uu yahay ujeeddo siyaasadaysan. Wuxuu ku tilmaamay blackmailing. Warkii ka soo baxay dowladda sidoo kale waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay tahay mid hareermarsan oo dowladda waxba aysan ka weydiinin waxa ay ku eedeynayso dowladda wadanka Suudaan. Toddobaadkii hore ee golaha madax banaanida ka shaqeeya wadankaasi ayaa waxa uu magacaabay guddi dabcan baaritaan ku sameeya eedahaasi, laakiin guddigaasi weli wax natiijaha muusan soo saarin. Afhayeenka dowladda wadanka Suudaan ayaa sidoo kale u sheegay maamulka Maraykanka inuu raadinayo suuq dabcan uu uga been abuurto kuna marin habaabiyo ee ra'yul caamka, isla markaana uu bixiyo, isla markaana uu doonayo inuu qabsado wadanka Suudaan marka loo fiiriyo siyaasad ahaan, rakaato ahaan, iyo weliba inuu Suudaan ka dhigto meel wixii uu doono uu ku samaysto. Waxa uu intaa ku daray in maamulkii hore ee madaxweynaha ee maamulkii hore ee dalka Maraykanka uu raadinayay wadooyin dhowr ah oo uu cunaqabateyn uu ku saaro dowladda wadanka Suudaan iyo shacabkeeda, taas oo dabcan fuli weyday, laakiin hadda uu sheegay in maamulka cusub ee Trump isagana uu halkeedii uu kasii wado. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa dhinaceeda war-saxaafeed ay soo saartay ku beenisay eedeymahan Maraykanka ee ah in hubkaasi kiimikada wadankaasi lagu isticmaalay sanadkii hore. Wasaaraddu waxay cambaaraysay maamulka ee mar kale oo ay ku sheegtay in Suudaan aanan looga adkaan karin warar been abuur ah, ayna cashar hadda u dhigayaan ee ciidamadan RSF ee Imaaraadka soo taageeraya. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, ciidamada militariga wadanka Suudaan ayaa shalay oo Jimco ahayd guud ahaan la wareegay magaalada istaraatiijiga ah ee la yidhaahdo Diabatat oo ku taalla koonfurta gobolka Kordofan, kadib dagaalo xoogan oo RSF ay la galeen. Arrintan waxa ay soo dedejisay in ciidamada ay kusii sikadaan magaalada labaad ee ugu weyn ee wadankaasi Suudaan. Maamulka ciidamada militariga ee wadanka Suudaan ee dowladda sharciga ah hogaamiya ayaa waxa ay sheegeen ku dhawaanshaha ee caasimadda labaad ee ugu weyn wadankan iyo qabsashada magaaladan istaraatiijiga dabcan ay ka dhigan tahay guul weyn oo taariikhi ah oo ciidamadu ay gaarayaan.
Afhayeenka ciidamada militariga ee wadankaasi Suudaan, Nabiil Cabdallah, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay madaxa ka burburiyeen kuwii cadowga ahaa ee ku sugnaa Diabata, waxaana uu sheegay inay hadda si buuxda ay gacanta uga hayaan. Axmed Xuseen Mustafa, afhayeenka howlgalka ee wadajirka ah, ayaa isagana waxa uu sheegay in xoreynta magaaladan ay tahay waxa ugu weyn ee toddobaadkan la sameeyey. Waxa uu halkaa ku daray in ciidamada RSF 1dii ee May ay qabsadeen magaalada Al Nuxud oo dabcan caasimad u ah gobolkan galbeedkiisa Kordofan, halkaas oo ah maamul. Waxaana uu sheegay in halkaasina saacadaha soo aadan ay ka saari doonaan, iyagoo la wareegi doona guud ahaan ee magaaladan iyo koonfurta wadankaasi ee Suudaan. Waayahay, isla ciidamada Suudaan, ciidamada ee Ruushka aynu eegno, iyagana oo galay magaalada muhiimka ah ee Yunakovka la yidhaahdo oo Ukraine ee dabcan ku taala, gaar ahaan gobolka ee Sumay. Militariga wadanka Ruushka ayaa galay magaaladan Yunakovka oo dabcan ku taala gobolka Sumya ee wadanka Ruushka, halkaas oo ciidamada Kiev ee wadanka Ukraine ay joogeen tan iyo markii uu dagaalada xoogan uu ka bilowday gobolka Kursk. Sida laga soo xiganayo ee ilaha muhiimka ah ee warbaahinta ee gudaha wadanka Ruushka, ciidamadan ayaa waxa ay gudaha u galeen iyagoo ka yimid dhowr jiho, waxaana u suura gashay in magaaladaasi ay ka qabsadaan ciidamada Ukraine. 19kii bishii hore ee Abriil, Morkosh ayaa waxa uu sheegay warbaahinta dowladda in ciidamada ee wadanka Ruushka ay kusii dhowaanayaan magaaladan oo dabcan ku taala, marka loo fiiriyo, laba wado oo muhiim ah oo gala caasimadda wadanka Ukraine ee Moscow, waa caasimadda wadanka Ukraine ee Kiev. Waxaana sidoo kale ay tahay meel ka caagan marka loo fiiriyo diyaaradaha, oo magaaladan Yunakovka la yidhaahdo qofkii qabsada ama dowladdii qabsata ama maamulkii halkaa fariista waxa uu awood u leeyahay inuu kontaroolo dhammaan isu socodka iyo weliba gawaarida raashiinka iyo saanada ciidan u wada ciidamada ee fadhigoodu yahay caasimadda Ukraine. Ukraine caasimadeeda Kiev, maadaama ay leedahay dhowr wado oo soo gala, waa mid ka mid ah marka wadooyinka aada caasimadda wadanka Ukraine ayay wadadan muhiim u tahay, ayay magaaladan muhiimka u tahay ee Yunakovka la yidhaahdo. Waxyaalihii iyana kusoo kordha waynu falanqeyn doonaa gordhow. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Ruushka uu weli uu ka mid yahay shanta dal ee ugu sarreysa wax soo saarka iyo dhoofinta hubka ee caalamka. Ruushka ayaa weli kaalintan ku jira oo xijisanaya wadan ka mid ah shanta wadan ee ugu sarreysa ee hubka u dhoofiya dhammaan wadamada caalamka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la kulmayey wasaaradda farsamada iyo wada shaqaynta ee wadankiisa ayaa arrintaasi ka dhawaajiyey. Ruushka weli waxay ka mid tahay shantan wadan ee hogaaminaya ee wax soo saarka iyo dhoofinta hubka adduunka oo dhan, waana suuq noo muhiimsan oo dabcan aynu kaalinteena ku xijisan karno, ayaa uu yidhi. Waxa uu intaa ku daray in ay xaqiijinayso tayada, isku aaminaada iyo isku filnaanshaha laga gaari karo wax soo saarka militariga ee wadankan ee Ruushka. Waynu sii xoojin doonaa kaalintaasi, ayaa uu yidhi. Marka dhinac laga fiiriyo, Maraykanka ayaa waxa uu yahay wadanka koowaad ee ugu wax soo saarka badan ama ugu dhoofinta badan marka loo eego hubka. Waxaa kaalinta labaad ee soo gala oo la sheegaa China. Waxaa kaloo ku xiga Faransiiska, Ruushka, xitaa meelaha qaar waxaa soo gala Turkiga iyo sidoo kale wadanka Iiraan. Maraykanka ayaa waxa uu tartan xoogan kula jiraa marka si loo fiiriyo labadan wadan ee Ruushka iyo Jinaha oo dabcan kaalmaha ugu horeeya kaga jira shantan wadan ee wax soo saarka dhinaca hubka adduunka ee ugu weyn. Maraykanka ayaa hubkiisa waxaa loo suuqgeeyaa inta badan wadamada Carabta, wadanka Indiya, Afrika meel ka mid ah iyo sidoo kale wadamada reer Yurub, halka Faransiiska laftirkiisa uu suuq xoogan uu haysto oo Indiya ay u weyn tahay Carabaha iyo sidoo kale Yurub iyo xitaa wadamada galbeedka qaaradda Afrika. Waa wadamada Afrika, inkastoo galbeedka qaaradda Afrika kol hore ay kasoo xirantay suuqaasi oo looga adkaaday Faransiiska, waxaana suuqaasi la wareegay Turkiga iyo sidoo kale Ruushka. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa kuwa ee saacadan ka taagan caalamka, gaar ahaan Afrika, Ukraine ilaa ee wadamada Maraykanka iyo Suudaan. Macluumaadkan iyo kuwo kale si aad u hesho, Fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco macluumaadkaasi. Kuwa xoogan oo fara badan ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa, si aysan ku dhaafin. Marka la soco, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.